Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Rajo oo ka dhacay xarunta ururkaasi ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga hadhsan yahay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka iyo xuska 18-ka Mey. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa halkan inoogu qabsoomay oo aanu maanta ku martigelinnay shir ballaadhan oo aanu kaga tashanayno dib u abaabulka ururka iyo howlgelintiisa arrimaha doorashooyinka iyo 18 May oo ah maalin qaran oo aada u weyn runtii, oo aanu ugu tala galnay in Rajo si ballaadhan oo qiimo leh ay uga qayb qaadato. Markaa shirkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta gelinkii hore soo socday shirkan mataqaanaa hawshiisi usoo qalab qaatay, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Awdal intaba ka yimi. Aad iyo aad madaxda heer qaran ee iyaguna ka soo qayb galeen oon u mahad celinayaa. Runtii waxa weeye afkaar fara badan oo qiimo badan oo dalka iyo dadka iyo ururka Rajaba wax taraysa halkan ka baxday. Waan idinka mahad celinaya, Ilah baa mahadleh. Walaalayaal, waxaa inagu xeeran duruufo aad iyo aad u waaweyn, waxaana ugu dhibaato badan tan amnigeenna haysata. Marka Ilaah mahadi ha ka gaadhee, gobolka la yidhaahdo Sanaag dhibaato ka soo cusboonaatay halkaa miyiga dad badan oo runtii ka howlgalay waan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee arrinkaa ay wax uga qabteen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhinaca bannaanka dhibkii ka dhacay marxuumiinta, Allaha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyee, laga gardaran yahay halkaa ku dhintay, iyagana beeshii dhibkaa geysatay sida qiimaha leh ee dadnimada leh ee arrintaa uga garaabeen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waxaan leeyahay waa sida loo baahan yahay markay dhibaata dhacdo in laga garaabo. Waxaan ku boorinayaa oo runtii aan leeyahay walaalaha ay dhibku gaadhay oo dhibkaasi uu gaadhay, aan leeyahay runtii qadartu way dhacdaa, ninaan kula tashano dee xunbaa sameeya. Dadka deegaanka ahi dhibaato maanta dhex taalloo weyn oynu ognahay dee ma jirto. Waxaynu u baahannahay markaa sidii hore ee wanaagsanayd ee sabirka lahayd ee aynu ognahay runtii oy nabaddaa waayeelkaasi goosdambeedka ku qabteen oo raggelgelayaan ognahay inay ka soo saaraan ay doonayaan, oo talada saxdana ay taa tahay oo ay tahay ta ummaddu ay ku wada joogto. Runtii beeshaa waan uga mahad celinaya, Ilaah baa mahadleh inay tii horena ka howlgaleen. Tanna waxaan leeyahay walaalayaal ka howlgala, wax dhibaato ay kordhisaa ma jirto, dhibaato intii hore nagu filan. Gobolkaana insha Allahu nabad iyo wanaag baan u rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, Somaliland dee saa og tihiinba waxa weeye dhaqaalaheedu aad buu hooseeya. Dhaqaalaha hooseeya sababtiisuna wax kale maaha, wax soo saarkeennii loo baahnaa dee umaynaan dhaqaaqin, oo hadday beero tahay, hadday bad tahay, hadday buur macdan tahay, hadday warshado tahay, hadday midna maynaan eegin. Wax dusha ah baynu ku mashquulnay oo naftiina nagaga dhacday aynu isku eryanaynaa oo weli maynaan gaadhin nuxurkii uu dalkani lahaa. Dad badan waxay ka dhinteen iyagoon gaadhin, kuwan kalena dariiqay sii saaran yihiin. Marka waxaynu u baahnaa walaalayaal caqli iyo aqoon inaynu shiilno oynu dalkan iyo dadkan bal dalka hoos u eegaan. 850 kilomitir albaabkaa badda casaynu taagannahay, dal leh dee ma jiro ama mid baa jira wax inala mid ah. Waa dal wada muhiima gebigiisuba, buur u dhaqaaq, bannaan u dhaqaaq, bad u dhaqaaq, meel ka muhiimsanoo Ilaahay dad dejiyaa ma jirto. Inaynu dalkaa ilaashanno oo dowladnimadiisa aaminno oo inagu isjeclaanno oo dadkeenna urursanno, oo dhibaatadu ma dhammaatay markay dhacdo aynu ka soo kabsanno oo aynu ku dadaalno siday u dhammaan lahayd aynu ku dadaalno. 18 May in lagu suntaan jeclahay ee nabadda iyo wadajirka iyo isjaceylka ummadda lagu sunto, oo runtii wixii dhacay way dhaceene dadka isu soo dhawayntooda iyo mataqaanaa sidii dadka la isula dooni lahaa iyo dadku siday u midoobi lahaayeen in 18 May aynu kaga faa'iidaysano. Walaalayaal, maalintaas soo socota dee waa maalin inagu weyn. Annagu Rajo ahaan waxaanu ku talagalnay inaanu ka qayb qaadanno guddi qabanqaabaha halkan ka soo baxaya.
Oo mataqaanaa lala wadaagi doonaa, media lala wadaagi doonaa, guddigaasaa diyaarin doona waxa ay Rajo kaga qayb qaadanayso. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, meel walbo aad joogtaan daafaha dunida, muujiya qarannimada Somaliland, muujiya dalkani inuu yahay dal isku filan oo dal jira ah, taariikhyana jiray, iminkana jira. Muujiya, walaalayaal. Marka aad hadashaan ee muujisaan midnimadiinna, qarannimadiinna, calankiinna, dowladnimadiinna, ayaa dadka gudaha jooga iyo dalkubana barakoobayaan. Marka waxaan leenahay maalintaa ha ka maqnaanine, meel walbood joogto qof Somaliland ah, min daraf ilaa daraf dunida ah jooga, ha ku talagaleen inay calaamaddaa dad jeceylka iyo horumarinta ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan waa maalintii dadkayaga iyo dalkayagu uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii maalintii hore sida yar faraha uga baxday. Waxaynu u baahan nahay dad caqliga ka shaqaysiiya oo garta waxyaalaha inagu xeeran sidii looga bixi lahaa. Uma baahnin mid dhoobada biyo kusii siyaadiya oo qabyaalad iyo isnacayb iyo dadka fogeyn ka shaqeeya. Waxaynu u baahannahay dad horumar ina gaadhsiiya oo dhallinyaradeenna shaqala'aanta ah ee dhibaatadu haysato ee intaasoo jaamacadood ka baxay ee isdul tuban shaqo u hela ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad fahma noloshan inay gaaban tahay, Ilaahna uu xisaabinayo, loo baahan yahay dadka jaarkaaga ah iyo dadkaan isku waddanka tihiin inay u cadaalad samayso. Uma baahnin, walaalayaal, dad ku faruur xiran samada oo horey dadkan u baabi'iyey oo haddana baabi'intooda u jooga oo isnaceybkooda ka shaqaynaya oo qabyaaladooda ka shaqaynaya oo dhibaatadooda ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii shirka u ammaanayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ay uga qayb qaateen afkaartii shirka. Somalilandna guul iyo horumar baan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.